Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay go-aankii Puntland ay ka qaadatay tababarayaasha ciidamada badda Puntland ee ka socda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo horumarinta bilicda magaalo xeebeeda Boosaaso, ayaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu madasha ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaan ugu hormaro arrintan ciidanka difaaca badaha ee Puntland, waxaan kaga hadlay war-saxaafadeedkaygii waxay qabtaan, meelaha ay kala joogaan, shaqooyinka ay qabtaan oo kala duwan. Waxaa la yidhahdaa ciidanka ilaalada badda, laakiin ciidanku bad iyo beriga waa ka shaqeeyaa. 2000 oo ciidana oo tababaran oo akhlaaq leh oo dishibiliin leh oo si fiican loo dhaqaaleeyo, oo hadday intay in kamida lagu sii dari lahaa dalka dhan difaaciisa aan oran lahaa waa kaga gami kartaan way ciidankeena. Shaqooyinka maaha dalka inay difaacaan, cadow kale ka difaacaan badda. Waxay ilaaliyaan kalluunka sharci darrada ah, waxay ilaaliyaan tahriibta sharci darrada ah, waxay ilaaliyaan burcadbadeedda inay dib ugu soo laabato dalka ay ka ilaaliyaan, waxay ka ilaaliyaan Shabaab iyo Daacish. Qandaraad Daacish qabsatay, ciidan keliya maanta joogaahay waa PMPF. Cid noo bedelaysa oo anigu aan garanayo oo maanta jirtaana ma jirto. Ciddii marka nagu taageertay, tababarta, dhaqaalaysa, waa ugu mahadnaqaynaa. Waa 2000 oo ciidan ah, laakiin maxaa hoos yaalla? 20,000, 20,000 oo qof baa laga yaabaa in ay ku nool yihiin. 2,000 oo askari xaasaskoodii, faamilyadoodii, ehelkoodii baa ku nool mushaarka ay qaataan. Facebook wuxuu noqday shaydaan isu soo diray. Dadkiina caqli waxa u noqday saqajaan Facebook jooga war uu yiri baa caqli u noqday dadka qaar. Marka wax la yaab lay u noqday. Marka ciidankaa halkaasaan kaga harayaa hawshiisa. Insha Allah Ilaah idinkiina waa ay joogayaan, waana ka sii badanaynaa intay yihiin. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan ka hadla dowladda federaalka. Puntland waxay ka tirsan tahay federaalka. Puntland sida la sheegay laga sharqamiyey waxay ku bixisay dhiig iyo dhacaan iyo dhaqaalaba in dowlad federaal ay abuuranto. Imise wiil oo reer Puntland ayaa Villa Soomaaliya ku aasan si dowladda Soomaaliya u tagto Villa Soomaaliya? Wala socotaan soo maaha? Qabrigooda uu ku yaalla Villa Soomaaliya ku yaalla. Nagama suurtowda marka in aanu dowladdaas wax yeelno, absolutely nagama suurto. Waa taageersannahay dowladda.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Somali News, magaalada Boosaaso.